Bishaan hadda aan galnay oo Rabiicun ilawal nebiguna dhashay calayhi salaatu wasalaam, sida loo badan yahay, iyada cibaado u gaar ah oo aan bilaha kale la samaynin oo bishaan keliya la sameeyo ma jirtaa? Nebigiinu wax kasta waa idin baray, xataa sida musqusha loo galo. Markaasuu Salmaan Al-Faarisi waxau yidhi: "Ajal, haa," buu yidhi, "waana baray." Ma kula tahay sida musqul loo galo ee loo dahaaro qaato inuu taana baray, wixii isaga lagu weyneyn lahaa inuu naga tegey ee uu dhintay oo ay ummaddu ka wareersan tahay? Ma kula tahay inuu nebigu saa isagoo a dhintay maalinkii uu dhashay wax sanadkii hal mar soo noqdo ma uunan ka dhiganin? Soon uu ku ekeeyey, shicaar kalena kama dhigin. Marka qofku maahan inuu marka soonkii arrintii ahayd inuu u daliishado shicaar iyo ciid inuu ku sameeyo, nebigana Isniin soomay inuu. Annagu ma dhihi karnaa maya, maalintii nebigu dhashay Isniintaa ka fadli badan Jimco? Ma dhihi karno, leanna tafdiilka iyo waxaan kala fadli badnaysiinta wax annaga noo yaalla ma aha, waa wax sharciga Ilaahay u yaalla.
Bidcadan iyo sunnaha buuqa laga taagay inaan baaritaan suubinaan uga baxaynaahe, wax yar inaan bidhaanshaan jeclahay saad u baratiin.
Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Allah subxaanahu watacaala arrin aad iyo aad u weyn, muhim ah, ayuu adduunyada noo keenay, naguna imtixaanay. Arrintaana waxa ay tahay inaan isaga caabudno. Waxaa naloo keenay adduunyada inaan Allah subxaanahu watacaala keligiis caabudno, oo Alla waxa uu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Haddana inaan ku caabudno wixii uu noogu jideeyey calaa lisaani rasuulihi khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin sala allahu calayhi wasalam, wixii uu noogu jideeyey carabka ama sunnada ama ficilka carabka rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama, oo rusushana Alla oo ugu khatimayba, inaan Alla caabudno. Dariiqa aan Ilaahay u marayno cibaadadiisuna ay noqoto, sidaan u caabudayno inay noqoto wax ka yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu rasuulka u soo diray tusaalena uga dhigay waxay tahay sida uu rabo Alle ee uu raalliga ka yahay ma gaari karno, mana ogaan karno, annaga xuquusheenna kuma gaari karno, rasuulkaas inaan ku dayanno ma ahane sala allahu calayhi wasalam. Oo waxa uu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Waxaa idinkugu sugan rasuulkii Alle dayasho wanaagsan baa dhexdiisa idinkugu sugan. Sidaa ayuu yidhi. Wuxuu noo damaanad qaaday Ilaahay subxaanahu watacaala haddaan raacno rasuulka oon adeecno inaan hanuunayno. Qul atiicu Allaha wa atiicu rasuul, Alla adeeca, rasuulka adeeca. Fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila wa calaykum maa xumiltum. Haddaad jeesataan, wixii nebiga loo xil saaray oo la dul saaray ayaa korkiisa ah, idinkana wixii la idin dul saaray. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Wuxuu yidhi haddaad adeecdaan rasuulka waa hanuunaysaan, waa naloo damaanad qaaday. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddana Allah wuxuu naga reebay inaan shu-uuntiisa iyo arrimaha nebiga uu la imaaday ee uu diin ahaan ula imaaday in aan khilaafno, aan ku khilaafno. Mukhaalafaduna waxay imaanayda wixii uu diin ka dhigtay markaan diin aanan ka dhiganin. Wax uunan diin ka dhiganin oo uu uga tegey, kas uu uga tegey, soo samayn karo, baahidii ku keeni lahayd ay taagan tahay, wax ka celiyey aanu jirinna, ee marka aan annaguna la imaanno isaguna uu ka tegaayo, waa weydaaranaynaa, oo meeshaa waa weydaarashaa ka imaanayso. Oo taana Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim." Ha ka digtoonaadeen, ha iska ilaaliyeen kuwa khilaafayo nebiga amarkiisa ama arrinkiisa inay ku dhacdo fitno ama cadaab xanuujiyo oo xanuun badan aad u xanuujinayo inuu ku dhaco.
Marka in shaksi ku dayasho ah inuu yahay baa naloo sheegay. Haddaan adeecno oo aan raacno inaan hanuunayno waa naloo damaanad qaaday. Haddii aan khilaafnana inuu imaanayo cadaabna waa naloo tilmaamay. Haddaba marka waxay tahay arrinka koowaad inaan ogaano ay muhim tahay, waxaa naloo abuuray inaan Allah caabudno, inaan u caabudno sidii Alla uu rabo, asaga uu jecel yahay sharcan. Sida uu jecel yahay annaga maxaan ku ogaanaynaa? Alle waa sida uu rasuulka la yimid, calaa lisaani nabiyi lagu jideeyey, carabkiisa iyo ficilkiisa iyo yacni axwaalihiisa, inaan markaa aan ka dhiganno axad markaa lagu daydo. Ee nebiguna sala allahu calayhi wasalama kama gaabinin inuu wax allaale wixii innaga noo wanaagsan oo aakhiro miisaankeenna dhanka wanaagsan wixii u badinaayo kama gaabinin nebiga inuu noo sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Oo nin yahuudi abaa Cumar, waxaan u jeedaa nin yahuudi abaa Salmaan Al-Faarisi buu wuxuu ku yidhi: "Callamakum nabiyukum kulla shayin xata alqiraa'a." Nebigiinu wax kasta waa idin baray, xataa sida musqusha loo galo. Markaasuu Salmaan Al-Faarisi waxau yidhi: "Ajal, haa," buu yidhi, "waana baray." Ma kula tahay sida musqul loo galo ee loo dahaaro qaatana inuu na baray, inuu taana baray, wixii isaga lagu weyneyn lahaa ee shicaarka noo yacni noqon lahaa ciidaha umuuraha ku saabsan oo sidaa u waaweyn, inuu naga tegey ee uu dhintay iyada oo ay wareersan tahay oo ay ummaddu ka wareersan tahay, ma kula tahay inuu nebigu saa isagoo a dhintay? Waa maya. Haddii istijadii uuna baray, dabcan ciidaha iyo waxyaabaha shacaa'irtee la waaweyneeyana waana baray sala allahu calayhi wasalam, sida loo weyneynayeyna wuuna baray dabcan. Walidaalika arrimaha ku saabsan ciidaha iyo maalmaha say u kala fadli badan yihiin, meelaha siday u kala fadli badan yihiin, waxyaabaha shacaa'irta noqonaya ciidaha oo kale, rasuulku waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nin yahuudi abaa Cumar u yimid radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin Cumar radia allahu canhu buu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aayatun fii kitaabikum," aayad kitaabkiina ku dhex jirto, "low calaynaa macshara alyahuudi nasalat," hadday annaga yahuud haddaan nahay nagu soo degi lahayd, "latakhadnaa dalika alyowma ciidaa," maalintaas ciid baan ka dhigan lahayn buu yidhi. Markaasuu Cumar yidhi: "Aayadda tee waaye?" "Alyowma akmaltu lakum diinakum waaye. Markaabuu Cumar radia allaahu canhu waxa uu yidhi: "Aayaddaas waa garanaa waqtigay soo degtay iyo meesha ay nebiga kula soo degtay. Maalin Carafa ay soo degtay, maalin Jumco ah bay soo degtay, rasuulkii oo Carafo taagan bay soo degtay, duhurka bacdi ayay soo degtay," buu yidhi. Macnaha wuxuu u jeedaa umaba baahninba inaan ciid samaysanee. Laba macnoba waa ku macneeyaan culummada. Iyada lafteedaaba ciid soo degtayba, maba loo baahna marka ciid kale, waayo Carafo marka la joogo habeenkan la soo haayo ee lasoo qaabilayo waa ciiddii. Maalinkana in habeenkiisa loo nisbeeyo wax jira waa nacam. Oo marka yacni yowma ciid, yani xadiidkii waa tou ahaa "shahraa ciidin laa yanqusaan", labada bilood ee ciidda ma nuqsaamaana, xadiid baa ahaa saxiix ah. Markaasuu wuxuu yidhi Ramadaanu waa Ramadaan iyo waxa uu yidhi bisha Ramadaan iyo waxa uu yidhi bisha Dulxija. Marka bisha Ramadaan dabcan iyadu ciidda kuma jirta bisha Ramadaan, ee ciiddu waxay ku jirtaa Shawaalay ku jirtaa, laakiin maalinta ugu dambaysa ee Ramadaan habeenka soo xigo ayaa ciiddu ay tahay. Marka meeshaasi marka Cumar radiallahu canhu wuxuu leeyahay: war ciid waaba soo degtayba aayaddan niiho, ama inuu ka wado annagu ciidaheennu waa noo cad yihiinoo Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa, mana lihin ciid kale. Waxaan aad marka yacni innaga inaan shicaar iyo ciid soo darisiinoon soo cusboonaysiisanno noomaba aha, nooma eka sidaa inay tahay. Alxaafid Ibnu Rajab raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi, labau noo kala saaray marka.
Labada uu kala saaray waxay tahay wixii shicaar, shicaar waa astaan, wixii astaan noqonaayo, ciid noqonaayo, waa in sharcigu ciid ka dhigaa. Laakiin maalmaha adiga Ilaahay khayrka uu ku siiyo, maalin Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayr ku siiyey, cadow maalin uu Alla kaa fujiyey, maalin adiga khayr uu Rabbi ku siiyey, sida aad ugu shukrinayso Ilaahay waxay noqonaysaa dadka haddaad soonto dhib ma laha, soon aad la timaado. Walidaalika waana midda Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, Isniinta iyo Khamiistuu soomi jiray. Markii la su'aalayna waxa uu yidhi Isniinta markuu ka hadlaya, "Daaka yowmun wulidtu fiihi", waa maalin la idhalay yidhi. Fiiri, waa soomay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin kama dhiganin ciid. Ogow nacam, maalinkii uu dhashay wax sanadkii hal mar soo noqdo ma uunan ka dhiganin, soon uu ku ekeeyey, shicaar kalena kama dhigin. Soo ma garanin? Shicaar ma uunan ka dhiganin. Amaa ciid iyo ijtimaac ay dadka isku yimaadaan, waxaa loo samayn karaa keliya waxa sharcigu uu jideeyey calaa lisaani nabiyi sala allahu calayhi wasalama uu ku jideeyey unbaa ayaa taa laga dhigi karaa. Marka waa in la kala saaro. War adigii shicaar iyo ciid ma samayn kartid, laakiin haddii nicmo iyo wax Ilaahay ku siiyo, soon waa cibaadaadka waa badi kartaa, shukran lilaahi tacaala, adoo Nebigana uga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku maahan inuu marka soonkii arrintii ahayd inuu u daliishado shicaar iyo ciid inuu ku sameeyo, Nebigana Isniin soomay inuu yidhaahdo. Maalmo marka la joogo usbuuca maalmihiisa, maalintee shicaar ahna? Ciidul usbuuc, maalinta muslimiintu isku imaanayaanoo shicaarka u ah waa maalinteena? Ma maalintii Nebigu dhashay miya mase waa maalin jumco ah? Waa jumcada. Usbuuca markaan ka hadlayna, fiiri, jumcadaan isu imaanaa, sayidul ayaam, maalmaha waxaa u fadli badan jumcada, iyadaa shicaarkii laga dhigay. Annagu ma dhihi karnaa, maya, maalintii Nebigu dhashay Isniintaa ka fadli badan jimco? Ma dhihi karno, leanna tafdiilka iyo waxaan kala fadli badnaysiinta wax annaga noo yaalla ma aha, waa wax sharciga Ilaahay u yaalla waay. Saa darteed marka jumco oo nebigu ounan dhalanin iyo Isniin oo nebigu dhashay, jumcada ayaa shicaarka uu yahay, yaa shicaarka laga dhigay. Dadka qaarna waxayba u joogtaa iyaga leylatulmawlidkii nebigu dhashay iyo leylatulqadriga Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay inay 1000 bilood ka fadli badan tahay, leylatulmawlid baa fadli badan ayuu ku leeyahay. Ilaahayna muxuu leeyahay? Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin, oo ay ku jirto waaye bishaan Rabiicun ilawal oo ay ku jirto, lagama reebin iyada. Meeshaa marka waxaad dareemaysaa sharcigu marka wuxuu u baahan yahay fahm. Ciiduhu wuxuu nebigu ku koobay sanadka labo, Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa. Mid saddexaad lama keeni karo oo sanawi ah, waayo waxay u baahan tahay daliil waadixa bay u baahan tahay. Ayb, ayaamaha marka laga hadlaayo, yowmu ljumuca ayaa sayidul ayaam ah, iyadaa shicaar usbuuci u ah. Maalinka Isniintoo nebigu uu dhashay shicaar uma aha iyada. Haddii aad rabto nebiga waxaad kaga dayataa in aad maalintaa iyadaa soonto, adoo shukri Ilaahay u shukrinayo, nebiga dhalashadiisa aad kaga shukrinaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa haddaad la timaado, ciidna sooma kordhinin, cibaado saxanna waad la timid, nebigiina waa ku dayatay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas marka iyada taa marka in la fahmo aaday muhim u tahay. Dadku markay iskhilaafaanna waxaad ogaataa sunnada nebiga oo la raaco ayaa looga badbaadayaa baadida. Oo waxa uu ahaa xadiidka Cirbaad bni Saariya radia allahu canhu: inahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Haddii marka yacni dadku iskhilaafaan, qofkii noolaado aniga gadaashay wuxuu arki doonaa khilaaf fara badan. Mal xallu marka? Xalku waa maxayna? Xalku waxa uu noqonaa Inaad marka facalaykum bisunnatii buu yidhi, sunnadeyda qabsadoo ku dhega, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiin sunnadooda ku dhega, almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, goos dambeedyada ku qabsada. Iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxyaabaha diinka lagu soo darana ka fogaada oo yani waa idinkaga digayaan, taxdiir. Waxaa sidoo kale aan ogaanaynaa waxa ay tahay arrinta kale oo aan inaan ogaano ay tahay, bishaan hadda aan galnay oo Rabiicun ilawal nebiguna dhashay calayhi salaatu wasalaam, sida loo badan yahay, iyada cibaado u gooni ah ma jirtaa? Cibaado u gaar ah oo aan bilaha kale la samaynin oo bishaan keliya la sameeyo ma jirtaa? Inaan isweydiinno waay. Waxa ay tahay, dabcan biluhu waa 12 bilood, sanadku waa 12 bilood buu ka koobnaa. Culummada qaarkood, culummada waxay alifeen kutub mawaasimta ay uga hadlaan, 12-ka biloodba yay uga sheekeeyaan, oo Lataa'ifulmacaarifka Ibnu Rajab baa iska leh, Alcalamu almashhuur kitaab la yidhaahna Ibnu Dixya iska leh, Fadaa'il lawqaatna waxaa iska leh alimaamu Albayhaqi. Intaasba anugu saddexda kitaabee mawaasimta ku saabsan oon arkay, kulligood bishaan marka laga hadlaayo waxay ka hadlaan keliya wixii dhacay bishaan bis. Cibaado gooni oo markay soo gasho ha laysku diyaariyo, cibaadada hala sameeyo ma ka hadlaan. Waxay ka hadlaan marka inuu nebigu dhashay bishaan, waxaa kalay sheegaan inuu dhintay haddana bishaan, yacni dhalashadiisii iyo dhimashadiisii bay bishaan labadaba ilaa bishaanay dhacday tanay uga hadlaan, halkaasay ka hadlaan. Ee marka salliga ha la badiyo iyo ha la sameeyo, macnaha sadaqaad ha la bixiyo iyo sida udxiyada oo kale xoolo ha la qalo. Ile markaan joogno maalmaha adaaxida shicaarka muuqanayo waa xoolo qalku aada u muuqana, fasalli lirabbika wanxar. Innaga waqtiyadan oo kale maxaa iyadana sidoo kale maxaa muuqda oo shicaar noqday? Ijtimaac, yacni bannaanbax. Waxaa ku soo kordhay hadda bishii intay markay dhalato in laysku sii hambaliyeeyo. Waxaa dadka qaar ay sameynaa keeg ayay jarayaan dadka qaar, sidii marka birthdayaalkoo kale. Dadkan waxaan dhaqankan gaalada oo qofku markuu dhasho marka la gaaro keeg in marka happy birthday la dhaho. Waxa xataa waa aragnay dad samaynayo caamo ah, rasuulka jacaylkiisa iyagu u samaynayaan, laakiin sidan looma jeclaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee nebigu jacaylkiisu waxaa la rabaa qalbigaaga inuu mar walba ku taagan yahay. Fiiri, bishaan ma jirto cibaado bishan keliya la sameeyo oo sunno tahay in la sameeyo oon bilaha kale la samaynaynin. Salliga nebiga inuu noloshaada la socdaa la rabaa. Fiiri, salaadii subax, yacni subaxa ka bacdi, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, salliga nebiga waa ku jiraa. Salaada ma ansaxayso salliga nebiga la-aantiisa. Salaamta salaaday ku jirtaa, ataxiyaatu markaa ataxiyaadka akrinaysa, assalaamu calayka ayuha nabiyu baa ku jira. Masaajidka markaad soo gelaysid, markaa ka baxaysid baad ku sallinaysaa. Mutlaqan inaad nebiga isaga sallisaa laguu sunneeyey. Wax bishan ku gaar ah oo gooni iyada ku ah oo cibaadaad ah oo gaar bishanay u tahay la dhahaayo, culimadii ma aynan sheegin, axaadiidta rasuulkana lagama hayo. Ciddii ka hayso waa keeni karta. Suuqan la wareegaayo iyo dharkan goonidoo la gashanaayo iyo hadday cibaadaad jira ay tahay iyo naagahan iyo nimankan isdhexgalaayay, wax badan baa xataa yimid. Mawlidkan barsanjigan la akrinaayo iyo daybiciga la akrinaayo iyo de waxaas ayagu wax dadku maba yaqaanaanba, in badanba waxa loo jeedaba ma kasaayaanba. Xataa wax ay cibaadaad ay garan karaan laguma mashquulinayo. Ogow, dadki waxyaabahan baa lagu mashquulinayo. Waxaa kaloo iyadana u baahan haddii marka hadday sidaa tahay bishani in shicaar iyo ciid laga dhigto yaa bilaabay marka. Dabcan bishaan markay dhalato, warkayga macnaha wuxuu ku socdaa waxay tahay, Isniinta iga dhaaf, Isniintu bil walbo dhowr Isniinaa ku jirto bil walbo.
Wax cusub maaha isniinteeda, bil walbay ku jirtaa, dhowr isniinaa ku jirta. Laakiin bishan Rabiicun ilawal marka ay dhalato, wax gooni ah oo shicaar ah oo nebigu uu samayn jiray ma la yaqaanaana? Kutubta xadiidka ma lagu hayaa? Maya. Asxaabta ma yaqaaneen bisha Rabiicun ilawala inta soo marto ayay cibaadaadkooda caadiga ah bay wadan jireen. Taabiciintii kadalika. Al-a'ima alarbaca waa kan hadda annagu imaamkeenna waa alimaamu Shaaficiye, wax badan oo sunnooyin ah buu ka hadlay, waajibaa farad sunnooyin ayuu ka hadlay. Kitaabadiisa ma ku haynaa bisha Rabiicun ilawal cibaadaad ay la gaar tahay? Isagoo noo sheegaya ma haynaa? Isagoo noo sheegaya ma haynaa? A'ima alarbaca ma aqoonin bishaan camal gooniyoo la sameeyo, ma aynan aqoonin. In nebigu dhashayna waa ogaayeen, ogow bishaan. Al-a'ima alarbaca marka waa kuwa iyaga. Alfuqahaau sabca ee Madiino joogi jiray zamankii taabiciinta ma aqoonin iyadana waxaan hadda annagu aan arkayno. Xaggay la soo bilowdeen marka? Mu'arikhiinta marka waxay leeyihiin lama haayo cid ka horreysay inay ciid ka dhigatay 12-ka Rabiicun ilawal, ciid ka dhigato oo ka horreeyey niman la dhihi jiray Faatimiyiin ama Cubaydiyiin. Dhacdooyinkaa laga hadlaa adduunka, dhacdooyinkii adduunka ayagaa ugu horreeyey. Kutubu taariikh ninkii ka keenaya ayaga hortood bishan Rabiicun ilawal in shicaar iyo ciid laga dhigan jiray hanoo keeno. Iyagaa ugu horreeyey. Iyaguna marka qarnigii afaraad iyo wixii kasii dambeeyey, muddo dheeray Masar ilaa waxay ka talin jireen, Maqrib alcarabi ayay ka talin jireen. Dad taariikh xun ayayna ahaayeen oo culummadu ay isku raaceen inay markaa yacnii waxa ay muujistaanna wuxuu ahaa rafdi iyo tashayuc, shiicanimo, waxa u qarsoonna majuusnimo iyo wax daranay ahaayeen, yahuudnimo. Yahuudna waa ka soo jeedeynaa la yidhaha asal ahaantooda. Nimankaa marka muslimiinta dhib fara badan badan bay ku dhigeen, kutubta taariikhdaana ka hadashay. Intay ayagu talinayeenna lama akhrin karin xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii ayaga laga qaaday oo ay dowladdoodii baaba'day baa la bilaabay in Bukhaari lagu akhriyo masaajidda. Horta waxaani dadkaas waaye dadka Maqriisi uu sheegaa kitaabkiisa Alkhitad, oo waxa uu leeyahay dhowr ciid ayay lahaan jireen, mawaasim. Waxaa ka mida mawsim ama ciid ay samey jireen 12-ka Rabiicul awal kasta. Subxul Acshaha Qalqashandi isaguna sidaasuu sheegay. Weliba isaga wuxuu ku daray qaabka ay u mawliidi jireen waxay ahayd intaas oo sokor nooca ugu sarreeya ah ayaa inta xalwo laga sameeyo ayaa xalwadaas la cuni jiray. Qaabkay u mawliidi jireen saas inay ahayduu sheegaa Subxul Acshaha ayuu ku sheegaa kitaabka Qalqashandi. Waa mu'arikhiin dad wax ay dabcan waxay ka warramayaan waqaa'ic marka ay markaa macruuf ahayd oon lagu qabsanin. Waxaa la yaable marka qof dhahayo warkan Maqriisi ou sheegayoo Faatimiyiin baa samaysay iyo waa shaad, wax iska shaad ah waayo dhahayo, alla yaab leh. Maqriisina waa mu'arikh buu leeyahay, maaha nin wuxuu rabaa inuu yidhaha culumo maahayn. Maqriisi culumo waa ahaa horta, Ibnu Xajara u tarjamaya. Xataa haddaan kuu qabanno warkaaga waa mu'arikh aan dhahno, arrintan iyadaasoo taariikh ma aha horta. Waxaan goormay bilaabatay? Yaa bilaabay? Yaa ugu horreeyey wax bila? Waa arrin taariikh ku saabsan, waaba fannigiisii markaan. Waa marka sida fudaydka ku jiray, degdega ku jira wax loo naqdiyaa, saas iska ah xaalku iska saas. Qaarkood waxay dhahaan dabcan Almelik Mudafar ayaa bilaabay. Waxay soo qaadanayaan marka Abu Shaama kitaabkiisa Albaacith calaa Inkaari Albidaci walxawaadith. Laakiin warka Abu Shaama haddaad fiiriso, wuxuu ka hadlaa waxay tahay Mawsil, yani magaalo gaaroo ka hadlaa maogtahay. Mawsil waxaa ugu horreeyey wax ka bilaabo meligii Irbil. Mawsil waxaa ugu horreeyey wax ka bilaabo nin markaa yacni wanaagsanaayo la dhihi jiray Cumar Almallaa.
Ninkaas ayaana isagana waxaa kaga dayday Meliku Irbil, Meliku Irbil, Melik Mudafar ayaa kaga dayday. Marka isagoo kaga dayday ninkaa, marka meligaasna wuxuu ahaa dabcan de qarnigii lixaad, 500 iyo xoogaa buu ahaa qarnigii lixaad. Waay u fiirsa meeshaas. Meesha marka Melig Mudafar oo kaga dayday sheekhaas, iyagu waaba ka dambeeyeenba qolyahan. Haddana iyagu marka laga hadlaayo, waxa looga hadlaya waxay tahay Mawsil iyo maa xawlahaa, waa awaliyatun muqayadatun. Nimankanna waxay ka hadleen qarnigii afaraad niman samey jirayay ka hadleen. Yaa qarnigii afaraad iyo kii lixaad yaa horey? Ka afaraadaa horeeya, soo ma garanin. Xataa hadday ayagu qarnigii lixaadba hadduu bilowday, xataa intaas baa waxay ku filan tahay qofkii yidhaahdo, "War aniga wax qarnigii lixaad bilowday jacaylka nebiga kuma xirna, anaa kuu sheegayo." Waayo lix qarnigii lixaad ka hor waa la jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu nebigu waa jeclaayeen, soomaa? Taabiciintu waa jeclaayeen, alimaamu Shaafici wuu jeclaa. Jacaylka nebiga ma wuxuu soo bilowday qarnigii lixaad? Waa maxay marka jacaylkan lagu kala saaraayo? Qofkii sameeya mawlidkuna nebigu uu jecelyahay, ka kalena ma jecla. Ee ummadihii qarnigii lixaad dadkii ka horreeyey nebigu ma jeclayn in la dhaho maxay noqonaya? Waa arrin aada u foolxun. Laba shayba marka ogow: bishaani cibaado u gaar ah oo bishaan la sameeyo. Ramadaan markuu soo galo waa la soomaa, waa la ogyahay. Shawaal, Dulqicda iyo Dulxija maalmaha ugu horeeyana waa ashhurulxaj, waa la xajiyaa. Waxbay ku astaysan tahay, maogtaha wayaalka, soo ma garanin? Bilo xurmo ayaa loo yeelay, waa la gartay waxyaabaha lala imaanayo. Shahrullaahi almuxaram in la soomo nebigu waa jideeyey oo ka badan, si ka badan siyaalka kale. Shacbaankoo kale nebigu wax badan uu soomi jiray. Bilaha kale saddex saddex maalmood inuu ka soomi jiraa la sheegay. Laakiin bishaani wax ay bilaha kale uga duwan tahay oo aan u jeedo wixii dhacay bishaan dhexdeeda oo nebigu inuu dhashay iska dhaaf, cibaado ma jirtaa bishan keliya la sameeyo, bishan keliya ku gaaro ah? Taa waa inaad marka aad horta maskaxdaada kaga shaqaysayso. Amaa tacdiimka rasuulka haddaad leedahay iyo yacni nebigoo lagu sallinaayo iyo ee kaas bishaan lama gaar aha. Bil walbo iyo waqti walbo ayaa salliga nebiga ayaa uu weyn yahay. Tacdiimka nebiga qalbigeenna inuu mar walba ku jiro waa nalaga rabaa, bishan keliya kuma gaar aha. Taana marka iyadu marka muhaajiriin iyo ansaarna wax dhaafay oo haddana lagu kala soocaayo maxabadii nebiga iyo yani la dhex gelinayo oo muhaajiriin iyo ansaar dhaafay, Ilaahayna uu ammaanay oon ognahay Qur-aanka inuu ku ammaanay, ayaa dad dambe heleen nabadgelyada ka qaado. Taas iska dhaafto, wixii ayaga deeqa anna i deeqay, intaa un keliya dheh. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.